Ninkii ugu horreeyey shilin Soomaali saxiixa ayuu la dhashay, Doctor Cabdi Aadan buu la dhashay, walaalkii weeye.
Anaa ku dhashay.
Ninkii ku dhashay waa kaa i garab taagan Oo kanaa ku dhashay.
Kanaa ku dhashay. Siyaad Barre dowlad ahaa deganay.
Marka sidaa darteed waxaa weeye, muxuu ahaa, in gurigii Generaal Jilicowna laga tago, gurigii Cabdullaahi Sheekh Aadanna la dumiyo. Anigu ma garanayo, dowladda meel xun yaan looga dhacin.
Awooddii ay lahayd waa deganeen, anaa ku dhashay ilaa halka haddana waa degannahay, maalin kama aan bixin, ma fahamtay? Hadduu dan guud yahay, Siyaad Barroo dowladu awooddiisa ogeedeen ma fadhineen inta hadduu Cabdullahi Sheekh Aadan gurigaan lahaan leen.
Buuq xooggan ayaa ka dhashay duminta guriga Cabdulaahi Sheekh Aadam oo la dhashay Dhaktar Cabdi Aadan, ninkii ugu horreeyey ee saxiixa shilinka Soomaaliga ah. Carruurtii uu dhalay iyo odayaasha ehelka la'a ayaa si adag uga hor yimid duminta gurigan oo ku dheggan carwadii hore ee qaranka, iyaga oo soo bandhigay dukumiintiyo caddaynayo in gurigan si sharci ah loo bixiyey sanadkii 1964-tii. Ehelka Cabdulaahi Sheekh Aadam ayaa sheegay in duminta gurigan ay tahay mid siyaasadaysan oo dana gaara laga leeyahay, maadaama ay isku dhinac yaalaan gurigii Jenaraal Jilicow oo aan la dumin isagu, halka gurigooda la bartilmaameedsaday. Waxay uga digeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintan dhaawac ay ku tahay kalsoonida shacabka, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu ka feejignaado kuwa sumcad xumaynayo, suurad xumaynayo, dowladnimada Soomaaliyana ka soo dhigayo dad wax dhaca oo keliya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u taagannahay meeshan dhiilo ka taagan gurigii Cabdulaahi Sheekh Aadam, dhiilo ka taagan oo la duduminayo ayaan muxuu ahaa ku soo baxnay. Sida aad arki doontaan, wejiga hore laamayeeri baa la dhigayaa. Guriganna 64-tii ayaa muxuu ahaa ayaa la bixiyey, dukumentigiisii wakaa. Waxaa weeye, muxuu ahaa, in gurigii Generaal Jilicowna laga tago, gurigii Cabdulaahi Sheekh Aadanna la dumiyo. Anigu ma garanayo, dowladda meel xun yaan looga dhacin, madaxweynaha yaan meel xun looga dhicin. Ma soo amrin, mana amri doono. Waxaan aad samaynaysaan, qolada muxuu ahaa isheeg ee danta guud la wareegayso, ka joojiya waxa aad wadaan. Gurigan waxaan hubnaa inuu yahay gurigii Cabdulaahi Sheekh Aadan, ninkii ugu horreeyey shilin Soomaali saxiixa ayuu la dhashay, Doctor Cabdi Aadan buu la dhashay, walaalkii weeye.
Anaa ku dhashay.
Ninkii ku dhashay waa kaa i garab taagan Oo kanaa ku dhashay.
Kanaa ku dhashay. Siyaad Barre dowlad ahaa deganay.
Marka sidaa darteed in cagaf la geliyo oo muxuu ah la yidhaahdo ka baxa dadaanan dalka iyo dadka aqoonin ee dowladda iyo dadka iska hor keenaya. Jaalle madaxweyne, walaalo, walaalo, wax badan aan ku idhi, hadal aan hadla, walaalow baan ku idhahdaa, war ummadda ka qabo, war mooryaanta ka qabo. Kuwan waa mooryaan, ma ahan dad islaama ma ahan. Gurigan dukumentigiisa wakaa, waktigii la bixiyo wakaa, waad arki doonta, waad arki kartaan, markhaati ay leedahay, markhaati ay leedahay.
Guriga naga dambeeya waa Jilicow.
Guriga Waa Jilicow.
Waxaa loo dhaafay, waxaa la yidhi waa Abgaal. Annagoo bira anahan waxaa la yidhi waa dan guud.
Marka sidaa darteed, walaalayaalow, guryihii wakuwaa way wada siman yihiin. Haddana in guri si khaasa loo beegsado, anuu ma dhahayo waa ree hebel iyo waa kan iyo waa kuus iyo waa keer, ma dhahayo. Soomaali baan ahay, islaam baan ahay. Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, meeshani waxaa ka socota cuqubaa ka socota. Anigu waan taagnahay gurigan, waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa, aqoon baanan uleeyahay. Guri aanan aqooninna uma doodayo. Sidaa darteed Cabdullaahi Sheekh Aadam ayaa iskale, weliba agoontiisiibaa iskale oo degan. Marka sidaa darteed lagu dhex duminaya. Walaalow, walaalow, walaalayaalow, ra-iisul wasaarow, fadhiga ka kaca. Anu ma diidani dan guud in la soo celiyo, aad baan diyaar wal. Weliba waxaan aqaana guryo aan aqaano oo dowladdu ay leedahay, oy wasaaraduhu leeyihiin, oo dad khaasa ay ku jiraan. Haddaan rabtaan waan idinkala shaqaynaa, laakiinse tan oo kale tii la qaadanayay ma ahan, tan tii la qaadanayay ma ahan. Ee waxaad yeelaysaan, gurigan hala badbaadiyo, gurigan hala badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamada gurigan oo ilmo agoona halkan ku haysato ayaa iyadoo ilmeynaysa waxa ay baaq u dirtay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, iyada oo ka dalbatay in gurigeeda loo badbaadiyo sifo sharci ahna sanadkii 1964-tii lagu bixiyey.
Marka waxaan rabaa dowladda, waxaan u sheegayaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, wixii arrintan ay khusayso in lasoo farageliyo gurigaas ilmaha agoonta ah, in farahana looga qaado. Annagaa iskale, awowgoodoo 90 jiraa nool, awlaaduu ku dhalay ninkaasaa ilmihiisa ugu yar. Waa kaa sharcigiisi, waan haysanaa, waan haysanaa, meel aanna marin ma jirto. Tuugaa noo timid, askar baa noo timid, dhulka waa lasoo gataa na lagu yiri. Wax lasoo gatay annagu ma naqaano, wax gatayna ma naqaano. Waa kaas guriga korontadii way ku wada xiran tahay, ilmihii baa iigu dhex jira, waana nalagu dumiyey. Qaybtii dambe hadda waa layga dumiyey, intii horaan hadda taagana. Waa ka gurigii Jilacow baa nagu dhegan, waa taagan yahay, luuqaan ku qaba, waa kana.
Weligeen daris baan hayn ciddaan. Guriga sharcigiisi waan haystaa, waan haystaa. Ninkaasaa ugu yar ah Cabdilaahi Sheekh Aadan oo ku dhalay oo yaraankii ah. Cabdirashiid waa la waday, nin aan aqoonin oo maanta Xamar jooga ma jiro. Ummadoo dhan baa taqaana Cabdirashiid oo maanta noola ma soo haweysteen gurigan cidna, laakiin waa alxamdulilah maanta uu ka hooseeya.
Waxaan u sheegayaa dowladda iyo intay arrintan qusayso, waa boob iyo bareere cad. Dukumentigiisina waa kanaa, asagoo 1964-tii ahaa, ma garatay? Ilaa iyo hadda waxaana lagu leey waan waan meel aan la hadalna ma leh, waa laisku keen tuurtuuraya. Waa kanaa booleetooyinkiisi wixiisi, ma fahamteen? Marka barbaalihiina waa kanaa, may fahamteen? Waa kanaa warqadihiisii oo dhan. Waxaa waaye waxaa socota waa kaa awood badanahay, ma garatay? Waa kaa awood badanahay, may garatay? Naqshadiina waa kan, waa damanyaalo waay, ma fahamteen? Waa damanyaale, naqshadiisana waa tan. Waxaa socota waa kaa awood badanahay, ma garatay? Ma garatay? Maxaa kuu soo haray? Dowladdii Siyaad Barre oo dowladd aad ogtihiin awooddii ay lahayd, waa deganeen, anaa ku dhashay, ilaa halka haddana waa degannahay, maalin kama aan bixin, ma fahamtay? Hadduu dan guud yahay Siyaad Barre oo dowladdu awooddiisa ogeedeen, ma fadhineen inta hadduu Cabdullahi Sheekh Aadan gurigaan lahaan leen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#